Hal sanaa ka warsugaya masaajidka inuu iga shubo lacagtaas la sugay. Aawo 50-ka dollar? 50-ka kun oo dollar yaa siisay? Maariya munaafiqay, 50-ka dollar ma murtaaday ku maqan tahay? Ishtaada dhexdeeda may ku jirtaa? Meel kale ma aadin miya? Macnaha $50,000 Swedishka xataa isma geliyaan. Dadka wadamada hormara iyaga iskale xataa abaay ma haystaan 50,000. Lacag yar miya? $500,000 meeqa waaye 50,000? Sug, waxaa waaye 10-ka kun oo dollar waa 100,000. Marka 50-ka kun waxaa waaye $250. Sixirey waay. Alla maxay, alla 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 ha family, alla maxay aragtay, alla maxay aragtay, alla maxay. Ree markaa waa sixirooshin, ma ogtahay? Iyo ree Afgooye horsaas ma ogtiin? Ree Marko iyo ree Afgooye sixir lo-aa lagaa dhiganaa, dameer hu aa dhehe. Habeenkan waa lagu dab saaraa, naagaa lagaa dhiganaa ama nin lo-aa lagaa dhiganaa, baa caanaa lagaa lisana, habeenkana dabadaa lagaa gelinaa. Soo ma ogid? Qofkaas waxaa soo qoray wallahi waa qof wax og, isku qalbiyaana. Sixirey waa. 50,000 see Soomaali uga qaaday? Ha ka qaadee, ilaa hadda xeela soo tuugsoosaa. Intee geyso 50-ka kun? Xee ku qabatay? Waa shaqaysataa, xeela soo noqotay. Micnaha waxay aragtay dadka TikTok jooga inay handicap yihiin. Walaalayaalo, ama anaga amaan iisoo sixraa aniga naftirkeyga. Walaalayaalo, maxaa waa adinka? Wallahi dadkiina dhan sixirkaa ugu qalantiibo. Maxaa waaye micnaha waxaan waa ilaa hadda waxaa laga yaabaa qof wixiisa kusoo dhididay oo kusoo rafaaday oo soo shaqeey oo u dhafra 10 saac iyo bar habeenimo aan kacaa, gurigayga noloshiisa bisaan raadinooya. Lacagaan guri ku gata ma raadinooyo, lacagaan meel dhigta ma raadinooyo. Waxaan kacaa 4ta iyo barka habeenimo, kirada gurigayga iyo nolosha oo aan cuni lahayna aan raadiyaa. Ma lacaga xilligaas u kaca aan habar meel mataqaanaa Yurub joogto been sheegaysaan siiha asay mataqaanaa ay ku siigaysahe, asay nin ku fuulfuulay ka sheekee. Hadda marka qiir Jabaan waaye Cumarka iyo wixii. Horta ma run baa ninka ma tegin? Ninka waa beena isle, aniga ma tegin. Ninka wuu joogaa. May ninka leenaa ku keenay ba tiri 3 bil ma lagu keeni kara camal qof lacag saas waaba u yeelnabo. Laakiin wixii shopping ha dhihin, ticket ha dhihin, dhaqlees ha dhihin, baashaal way kula tumatay. Ugu yaraan ninka 10,000 ama 20,000 way kula tumatay, way siisay. Inta kalena guryo ku gadatay, guryo. Ani dad waxaa ogaha TikTok lacag ay ka aruuriyeen guryo ku gatay, indhahayga anaa saaray. Ma aaminaysin? Lacag laydinka aruuriyaa guryo lagu gatay. Walaalayaalo, aniga been manii soo jiidaa, halkoo been manii keenaa Soomaaliya, halkoo qiiro manii soo dhisaa. Walaalayaalo, aniga waxa igu dhaca social media qof ay ku dhaca ma jirto. Waay aniga aan igu soo qiiroon waay? Walaalayaal, malaha 100,000 waa isii lehedan ama leha isii lehedan iyo 200,000. Haddaan qiirada wixii igu dhaca aan qiiro kale niigu sii dar lahaa, been kale niigu sii dar lahaa, dowladdaas ay tiri walaalayaal rabaa aan idhihi lahaa oo nii barooran lahaa. Walaalayaal, waan ni furan lahaa adinka dhaniya qiir Jabaankaas haddaan igu sameyn lahaa. Ilaahayow adaa iga qaadin xishoodka. Iimaanka inuu igu jiro waxaa ku dareemaa, iimaanka inuu igu jiro wallaahi oo muslimad ah waxaa ku dareemaa qof wax ma weydiisan kari. Dadka tuugsada aakhire ayagoo fool madow ay soo baxayan, soo moogi? Dadka wax weydiisto aakhiro ayagoo weji madow oo nacalad wejiga ka saaran tahay. Maari munaafiq aakhiro iyadoo wejiga nacalad ka saaran tahay oo beentii dadka ku cabta, munaafiqnimadii, khayaanadii, tuugnimadii ay ku samaysa ay soo baxay iyadoo ciri dameere leh, ciri oo guduud maxaa waaye wagti cunugee waa fir toban cunug 8 bil asoo jira laga qaata. Way ogtahay inay heleen. Haddii loo ogolaan lahaa inay cunugaas ka warqabto, maalintaasaa loo ogolaan lahaa iyo sanadihii u dhowaa. Way ogtahay, laakiin keliya lacag rabta waan heshay. Still waatan weyso. Fiiri, marka lagu dhahaayo qofka tuugsiga u barto wuu dhimanaa le asoo tuugsana. Marka lagu dhahayo saas, fiiri, Soomaali maama waxaa jirta gacanta qaad qaad barato gumadkeeda loxdo, gumadkeeda haddii la jara xataa gugugug oo dhaha waa raadinaya iyadoo wax soo qaban karin. Tuugsiga waa saas. Tuugsi ma baratay waa waday, maba dhargeysid bu amarka Ilaahay. Tuugsi ma baratay ma dhargeysid. That's why aniga u rabino inaan barto. That's why u rabin. Ilmo kuweygaa ma raba inay bartaan baahidooda, ma raba in la ogaado. Aniga ma raba baahideeda in la ogaado, dhibkayga ma raba in la ogaado. Ilaahay unbaa aniga dhibkayga u sheegan karaa, Ilaahay unbaan ku qarsanaa sirteeda, Ilaahay unbaa meel iga dabaraa. Ka sheekee, woona iga dabaraa Ilaahay. Meeqa maro ana Ilaahay ceebteeda asturay oo anigoo cidna la shargareen oo Ilaahay meelo kale alla aniga Ilaahay soo ii jecel yahay hale. Wallaahi bilaah talaa, wallaahi aniga qof waxaa ahay oo Ilaahay u saqira adduunka iyadoo cidna wax weydiisan, ayadoo cidna wax weydiisan baa Ilaahay u saqira. Ka sheekay ani. War fiiri, ma aaminaysiin aniga qalbiga maaragta ah? Hadda ka hor waxaa isdhaha qof, fiiriya, Ethiopian jooga, waa guuraya, lacagaa igu kala go'da, lacagaa u baahday. Marka lacagta markaa u baahday ma helin. Niyaddan waxaa iska dhahay qof marka aad aan isugu fogan oo aad ugu kalsoonaha jira, laakiin ma jecli inaan wax weydiiyo qofka, dadka ma jecli. Niyaddan marka waxaa iska dhahay, al qofkaas hadduu wallaahi iskaga soo kaadir lahaa camal. Ma aaminaysiin? Ilaahow ilmaheyga iga qaad, aboo Yaquub salaam, ilmaheyga alloha iga qaadaan ku dhahay.
Qalbigayga markay soo gashay, daqiiqada kadib taleefon oo qofkii ha isoo galay: "Milyuune, fiicanta si taha? Dahabshiil maku soo wacday?" "Maya boowe." "Dahabshiil message fiiri inuu kuu soo dhacin kale. Message daa fiiri." "Haa, wuu iigu jiraa." Tag eef soo fiiri. Halihii niyadda aan gashtaaba ii taalo. Amarka Ilaahay waa inta aan niyadda gashtay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bal adigu inta aan niyadda gashato oo waxna ka dhineen, waxna ku jirin, ka sheekay, adoo cidna weydiisan, adoo cidna weydiisan, amarka Ilaahay. Walaalayaal, maxaa waay waxaas? Maniigu dhacda weligii qof niigmida? Maniigu dhacday? Yab. Aniga marka waxaan ka naxay wixii se isku mid noqdeen, qofka siduu uu su ii fahmo, siduu u dareemay. Macnaha Ilaahay unbaa marka waxaan aaminay inuu qadar Ilaahay ta qalbigayga uu Ilaahay geliyay. War hadda kahor xataa ninaa habaaray anuu intaha bii joogo. Aniga wallahi bilahi tala, ani maskiin ah, waa dadkaana iska dhidhiba, iska celi ma ahan, qof xun ma ihi. Hadda kahor ninaa habaaray Etoobiya anoo joogo. Ninki markaa habaaray, ma aaminaysin, habaarkayga kasoo baxay. Ka shakee, ka sheekee. Wallaahi haya abo Yaquubo, wallaahi ninkaas marka qalad uu sameeyey, wiiloo dhibaato ku sameeyey, handadaad camal oo nagu sameeyey, wiilkii aan gartiisaan galay xoogaa. Marka si qalbiyana horteyda soo socdo, ilmaha iskuul wada, aan qalbiyan u habaarno. Waxaan ku dhahay, gacan oo Soomaali ahayn oo ku dhibta Allah kuu sahlaa ku dhahay, Allah qoorta kuu geliya camal aan dhahay. Ma soo noqonin. Inta aan dhahay wiilka uu sii socdo, ma soo noqonin. Xabsi dhakab Itoobiyaanka, 3 bil dakab baa la soo cunay, 3 bilood aa la socon. Dad ha dulmina weligiin, yaa qof ha dulminina, iska ilaali. Qof ha ku xadgudbina, qof ha u xoog sheeganina, qof ha u dhibaato sheegan, qof balaayaha ku sameynina weligiin. Wiilkaas waa ka naxay. Yab, 3 bilood gacan oo Soomaali aheena aan dhahay, gacan Soomaali aheyn oo galay. Qof Soomaali wax miisdhi, wax dhibaato dhan ku dhicin, kaaliska arag kawar. Marka waan yaabano, wuu kasoo baxay. Acuudu bilaahi min ashaytaan. Nolosheeda marka waa ka ilaaliyaa dadka habaarka. Waxaa isdhahaa, Milyuune, ha aad ha uga fogaanin, mataqaana, because of dadka qalbiga fiican le. Qofka haddee daacad waxaa ka tahay Ilaahay, mataqaana, inta badan waxaa laga yaabaa inuu sometimes aqbalo, ma fahamta? Qofka oo samada iska furan taha dhici karta oo ku aada moogta. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhahay, Ilaahayo, qalbiga waxaan soo geliyey waa hele. Aniga qalbiga waxaan geliyay anoo qofka weydiisana inta badan helaa. Wala qof war hadda kahor xataa Xamar anoo jooga, maarad fiiri, maalin wiila arkay. Marka gabar yaroo shidan oo dhucdhuc oo qurux badan ahay. Wiilka markuu ila qurxoonaado waa ka helay xoogaa. Marka ma kahelidna ma adiga waa ka helay, laakiin ma rabi inaan la hadlay, inaan mataqaan dareensiiyo midna ma rabi. Wara wuu shidan yahay camal, ciyaal Xamar qofka helay waxaas fahmi karo mogtaa dadka Xamarka imaaday. Xabadka wallahi waa kala kacsan yahay camal noo, laakiin yaa og wuxuu yahay. Dhowcilna waa taqaanaa, kacsilabooda shuubo. Calaa kulli xaal, ninkii masaas niyadda la iska dhahaya, waana daneystay. Ninkii hadduu dad iisoo diray, isoo raadi. Ninkii dad isoo diray waa isku miceey. Kuma rabaa dhah, bax, kuma raba. Rabidna miiga aheena, laakiin markii waxaan is dhahaa xabadkan wuu shidan yahay camal. Ninka haddaa diida ka warane, aan ku dhahay, maku jiri alleheeka alleh. Qofku iisoo dir jacan ku dhajiyo, ushag ushag maribiyaan ku dhahay. Haddaa niita hadda adigii taawanaya ku geliyo, adoo ordaysaa ii imaana. Sixiree baa ahay, sixiree baa ahay. Talo maxaa aqristaa? Ducada waalidkay baa idaba socoto. Hooyaday baa waxay tiri, Ilaahay ummadda aabay hooyaha kaaga dhigo. Mafahamte? Hadda adiga idaawanaya, haddaan aniga qalbiyan kaaga helo, adoo biibaysid qoftaas adoo dhehaysaa imaanayaan ku dhahay. Waxaa ku keena hadalladaas niyaddayda waxa aan geliya inta badan waa helaa, ama lacag ha noqoto, ama qarash ha noqoto, ama wax mataqaan culeys isaaran ha noqoto. Ilaahay wuu iga qaadaa, inta badan wuu iga qaadaa, ma fahante? War hadda kahor xataa Nairobi anoo joogaan waxaan ku riyooda, mataqaaniin, anoo habeen baa riyooday, riyadeeda ooyinay noqotay, ooyin oohe ooyin xoon. Markaasaa jidka anoo maraa, wiila iga hor imaana, waa riyalaya isna qaano: "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Abaay, maxaa kugu dhacay?" Wuxunaa igu dhacaa taagana. Wiilka mu sheegay, waa riyala la maraya, wuxunaa igu dhacay, waa la fuurooya. Anoo waxaa soo kacay wejiga dhan dhiba run. Adiga markaa riyoonis weliga run ma oys, ooyinta ugu xume riyadii waagaas ooyinta aa ku riyoonayo waxay igu imaaday 5 sano kadib. Ka warama, ka warama walaalayaal, 5 years ah waxaan arkay kadib exactly riyada aan Nairobi ku arkay waagaaseed, 5 sano kadib ayadii oo socoto oo lagu acuudu billaahi min ashaydaani rajim, exactly siday wax u dhaceen.
Ka waran, walaalayaalow? Ya, maxay ahayd? Maxaa manigu dhacda adinka? Ya bismillaahiyo, ilaahayo, ilaahayo. Xataa hadda kahor qisiyaab laha walaa kuryood waan iiga sheekeena. Xamar anoo jooga iidana, habeen Xamar anoo joogo, wiilaa qaraabo nahay, ilma adeer sax ma nihin, laakiin qaraabaan nahay. Habeenkaa marka waxaa ku riyooda wiilkii oo xabad ku dhaceyso oo ordaayo oo dhaha, "Alla, way igu dhacday, ibadbaadi," oo dhiig aan ujeedo, faq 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 dhiig ka dhahay, ma fahante? Saas dhiig wash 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 uu ka dhaha. Wiilka xuuf agteeda ku maraa, "Haa, way igu dhacday, badbaadiya," uu dhahaa. Riyadii marka aan ku riyoodo wiilkii oo dhiig baxaayo iyo wiilkii hali badbaadiya dhahayo iyo anigii "Alla, wuu dhintay" aan dhahayo. Waa iska riyo. Subax waxaan sidaa riyo le, wacuudu billahi min shaytaan rajiim, ilaah cimrigiisa u dheereeya maskiinka. Waa soo baxay, adeegan kasoo doono suuqa Maanabolio, dhukuc dhukuc dhukuc. Walaashiisaa marka meel wax ku gado Maanabolio, walaashiisaa u imaaday, adeegan ka gatay. Adeegii markaan ka gatay waa ka noqda, gurigaan tegay. Xalayaa ku riyoodayaa, waa ka noqda, gurigaa tegay. Gabadhi way isoo wacday, "Milyuuney, hebel xabadaa ku dhacday, isbitaalkaysanaya, hadda loola cararay." Intee uga dhacday? Exactly saa u malaynaya, dhuunta uga dhacday, dhiigga fak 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 uu soo dhahay. Dhiig aan arkaayo dhuunta marka dhiigga wasoo tufaa mugta qofka ilaa neefti duu dhahay baarkina qof wuxuu ka dhacay dhiig banaanka. Gabadhii naxtin way isoo wacday, qadadii aan kari rab ma karin, waa cararay. Wiilka ilaa qaraabaan ahaa family, xaalna waa ku riyooday. Aniga gabadhi waa israacanay isbitaalki, wuu dhintay wiilkii, wuu dhintay. Ani asoo dhimanay ma kuriyoon, laakiin asagoo dhahayo waa igu dhacday oo dhiigba faaq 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 dhahay, wuu dhintay. Walaalayaal, ka warama. Acuudu bilaahiyo, muxuu Ilaahay ii tusay asoo dhimanaya? Wallaahi Ilaahay ii tusay. Ilaahayo kuu naxariisa. Waana ka naxa wiilkaasna, ma fahamta? Wiil fiican oo ahaa, aan aqaanay oo ahaa, oo fiican oo family nahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi riyaasha qaar yaab waa, way iska rumoobayaan. I don't know, maqaani. Dadka qaar kule ilamida way jiraan iyo dad iga duwan. Adinka weligiin maniigu dhacda wax saas ah? Intaa wax ku riyooteen ma aragteen waxaas? Manii rumooday? Maniigu soo dhacay? Gabadhii may waxaan iiga ilooba riyada. Gabadhi markaan u tago aan wax kasoo gata aan u sheegay, mogtihiin, waan iiga iloobe. Gabadhi markaa subax suuqa ugu tagay aan kasoo gadanaya adeegii wixii aan u sheegay, "Abaayo, xale Fanaxaa la dhihi jiray, Fanax oo xabad ku dhacdaa ku riyood oo dhiig baxaayo." Riyala waa abaayo, caadi waa, dadka dhan waa ku riyoodaan. 1da duhurnimana way isoo wacda, guriga ana u laabtay. Qadadii walaahi ma karin, ma cunin aan ku dhahay, waa iyadii aan la cararay. Malyuune yaa badanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxyaaba badan waxaa jira igu rumoobaane, ama waxaa qalbiga gashto oo igu rumoobay, ama waxaa ku riyoodo oo igu rumooba jiro. Ilaahay waxaa ka baryaa waxa xunxun inuu itusin. Ma jecli waxa xunxun, ma fiicno mogta inaa aragto oo dhici rabo lacala ma kuu fiicno qofka bini aadan ahaana, qofka mogta ma u fiicno caafimaadkiisa xataa inuu intuu wax ku riyoodo waxa ay dhacaan ma fiicno. Imaad aalisoo qoray hanagu riyoon waa ku tuuga qumaya amaleenamo. Marka waxaan ku dhahayo, waxaan ku keenay hadda waxaas niyadda waxa aan soo geliyay inta badan waa helaa. Naagahan marka tuugsanayo, niyadda le maa iska gashatiin dhibkan iyo heesta Ilaahay maa isaga sheegatiin, maa dhahdiin "Ilaah culayska iga qaad," maa isku daydiin? Hadda ma $1000 baa wax dad laga raadiyaa? Naagta say usoo socoto qiir jabaankeeda, say 10,000 u hesho ama 20,000 kale ama 100,000 kale, ee waxay rabtaa $1000 le u baahanahay. 50,000 qof la siiyo oo $1000 raadinaya, 50-ka kusoo gud in la dhahaa fiicnaan lahayd. Wallahi waa naag yaab leh. Naagaha social media jooga dhan waxay arkeen inay mataqaana meeshaan lacag iska tataalo, guryaaba la iska gadgadanayaaba, dhiiw jug waa la iska tuugsanaa. Lacagaa tuugsata gurigu gad xakamacaan oodan shaqaysan ya, lacagaa tuugsatay oodan u dhibtoon, oodan u dhafrin, oodan shaqaysan, guri ku gada, jiiw jug, saasay sameynaya. Yab, wallah xoogaaga wax ka fiican ma lahan, ma fahante? Gabadha dumarka ahne, naagta tuugsi barato, ogow inay dhilaysatana waa u dhowda. Naagta barato inay dad wax weydiisato, inay bahalkeeda lacag dartiisa u hesho ee u dhiibtana waa u fududtahay, ma fahante? Waa wax fudud. Yaa irid mid i wado yaa free money is not easy. Ha, wallaahi lacagtaa meelay ka keeneen ma aqaano dadkan, ma la sixir ma ogi, waa un iska wadaan. Bal $1000 naagta oo $50,000 sii oo $1000 raadinaysa, ka sheekee. Yaa acuudu bilaahi, waa wax lala yaabo. Garba chicken two waa Garbajikan hadda ayaan dhaweeta Majarteenka lacag fiican ku dhimano. Video waxaan arkay daraad ee leedahay lacag ma haysta aan wax tusoo data baahiya i heeso ka sheegaa kawar. Waa wax lala yaabo. Waxay qadeynayaan tuugsigaas ma fiicinaya. Tan kale been cunugaa le naag kasta oo Yurub joogto cunug laga qaata adinka nagu tashanaysaa. Ilaahow ilmaha ii xafdi, ma rabo inaan igu tashtee. Naag kasto fiiri oo cunug laga qaatay waxay social media cunugaa layga qaatay, lacag loo yaraa u baahanahay, $100,000 laygu dhahay, hururuf jug, adinkaa laydin imaana ka sheegee. Ilaahow adaan kaa magan galay. Ilaahow bini aadan gacantiisa waxaa ii galin. Allehe ka alleh yaa istakfir Allah alcadiim. Waaba wax yaab lehe. Naagta nin soo xumeeya social media usoo orde, naagta oo cunug lagu soo inkiro social media usoo orde, tii biilka laga jarto social media usoo orde, tii gaalada cunugeeda inta sarqaanta ama hurdadii isku dayso ama depression ku dhaco dhakhtar tegi weyso social media usoo orde. Meeshaanaaba lacag lagu bartaba. Aniga hadda xabadko inaa arooso waay oo buuq been intaan isku furo aan ii imaadan dhaho ninkii soo ii galay aloo baaye ya ma iisoo ma iga dhexaysid markaas.